Macadka Aqoonsida oo aasaaseen dhalinyaro iskood isku xilqaamtay oo bixiyey kabis waxbarasho goobtoodii ku booqanay ayaan wax ka weydiinay qaabka ay wax u dhigaan. Ugu horreyntii, gudoomiye ku-xigeenka macadka, Macalin Khaalid Macalin Deeq, ayaa nooga warbixiyey geed socodka guud ee macadka. Dhanka kale, Macalin Cabdirashiid oo hadallo dhiirigelina u jeediyey ardayda u diyaargaroobaysa imtixaanaadka.
Macadka uu aasaasmay iyo halkii aan kasoo bilownay. Macadkan waxaan aasaasnay 2016-kii bishiisii lixaad, 2016-kii, yani bishii lixaad 2016-keedii. Waxaan noo aasaasnay waxaa weeyaan baahiyo jiro oo maaragtay bulshada ay sooga baahan tahay maadooyinka natural science-ka, maadaama aadka ugu baahan yihiin darteed baan noo aasaasnay. Arday badan oo waxaa laga yaabaa meelo kala duwan Jigjiga kaga sugan oo maaragtay aan heli karin adeegyadan asaasiga ama maadooyinkan wax kaa qabtira aan heli karin darteed baan u aasaasnay, si ardadii aan waqti kooban, waqti aad u badan aan u wada helo, wax badanna aan kala qabano, macallin entrance hadday noqoto aan kala shaqeyno, exercise inaan noqoto aan kala shaqeyno. Sidaas darteed baan u aasaasnay. Haatanna maaragtay si xawli ayuu u socdaa privateku, si fiican oo wanaagsanna ardadu way noogu soo xirmeen. Aadna maaragtay yani dadaalkii iyo ardadii annakii iyo isla keenay. Marka waxaad moodaa hadda inuu si fiican u socdo, heerka uu hadda taagan yihiin maaragtay heerka wanaagsan inuu gaaro insha Allah rajeynaynaa. Asaaskiisa waa xagga. Ta kalena sidaad ka wada rageysiinba, waaga dhaweyta waxaanu bilownay barnaamijkii 2da bilood ee fasaxa summer tahayd ee ardada lagu soo gabagabeynayay afarta maado ee natural science-ka 2da bilood gudahood. Waana ogeydaynoo maaragtay labadii bilood ee gudaheed waan ugu soo gabagabeynay. Alxamdulilah, Ilaahay baa taa mahad iska leh nagu guuleysiiyey inaan si fiican ugu soo gabagabayno. Weliba ardadana aad bay u mahadsan yihiin sida wanaagsan aynan cashiraantooda marra u jarin labadaa bilood gudaheed, nis hore nis dambaba ay noola qaateen. Aad baan ardadayna uga mahad celinaya, aadna ugu mahadsan yihiin. Waa ardadii koowaad ee maaragtay na gacan qabata, maaragtay si wanaagsan waxbarashada uga faa'iidaysta. Ardadaasna waxaad moodaa inay agtooda yani de ay agtanada aad maaragtay kaalin muhiima ka galeen, aadna maaragtay arday aan ardada kale ka dhaweysano ay noqdeen. Marka ardadaasoo marka la fiiriyo dadaalkooda labada nisba iman hayey ee privateka oon marra jarin, labadii bilood gudaheedana maaragtay hadafyadoodii maaragtay ku dhammaystay aad ayay ahaayeen. Marka ardaydii waxaa weeyaan fooda noo saaran arday waxaad moodaa deegaanka inay maaragtay dhibco guul badan usoo hoyin doonaan la rajeynayo in ardadaasi arday iska har ogol maaha. Marka ardadaasi aad baan maaragtay halkan ooga salaamayaa. Ardaydii batchkii koowaadna ayay ahaayeen, aadna way u mahadsan yihiin.
Waxaan soo bilownay aduu labadii bilood ee fasaxaan soo dhigaynay. Labadaa bilood ee fasaxa cashiradaan dhigaynay kulli waan dhammaynay. Marka hadda kilaasyo cusub baan qaadanay iyo cashiro cusub oo sagaalaad ilaa iyo 12aad iskugu jiraan qaadanay. Kulley waxaan bixinaa waa Sabtida iyo Axadda oo labada gelina, maalmaha kale ardaydu maadaama iskuullada jiraan. Sidoo kale waxaa jira arday aan shanta cisho gelin ka dambe aan cashiro siinaa jira. Arday 11aad oo kale maadaama gelin hore iskuulka tagayaan, gelin dambe maalmaha qaar noo yimaadaan, cashiraan siinaa. Marka qaabkan kolley u dhigno, waxaan dhignaa text bookaan dhignaa, buugtan baan dhignaa, dhammaan macallimiintu buugtay dhigaan, manhajka cusub bay weliba dhigaan. Kolley ardayda cashirada si fiican baan ugu dhignaa. Cashirkii baa loo dhigayaa, exercisedii baa loo dhigayaa, imtixaanadii sanadadii hore ay galeen baan uga shaqaynaa. Cashir walboon dhigayno su'aalihii imtixaanada kaga yimid baa noo diyaarsan. Marka su'aalaha imtixaanada waan raacinaa. Ardayda waxaan u diyaarnaa chapterku markuu dhammaado worksheet baan u diyaarnaa, ilaa 80 su'aalood ilaa 100 su'aalood baan u diyaarnaa. Kadib ardaydaan u dirnaa, wixii ku adkaadaan kala shaqaynaa. Markaan worksheetka iyo chapterka iyo wixii chapter ku jiro dhan ay ardaydu ay isla shaqeeyaan, kadib baan imtixaan qaadnaa. Imtixaanka markaan qaadno baan chapterka labaad u gudubnaa. Marka kolley qaabkaasaan wax u dhignaa. Markaan aan dhammayno maadada, markay maadadu ay dhammaato, ay maadooyinku dhammaadaan, imtixaan guud baa jira oo 100 laga qabto. Imtixaankaasna ardaydan say u kala horeeyaan baan ku kala abaal marinaa. Marka oo chapter 1 ilaa chapteradii ugu dambeeyey wixii ay kusoo barteen baa bal waxay kasoo fahmeen baan imtixaan si guud oo general aan qaadnaa, baan ka qaadnaa. Marka kulley qaab dhigistayadu waa saas weeyaan. Marka ardaydana badi waxaan kula talinaa inay akhriska badiyaan oo ay aad wax u akhriyaan, waayo muhiimaddu maaha keliya in wax la dhigto, ee muhiimaddu waa in wax la akhriyo. Haddii wax la akhriyo, wixii la akhriyo kolley laguma guuldareysanayo. Xabadda keliya, shayga keliya ka dhiman ardayda waxa weeyaan waa akhris weeyaan. Marka aan waxaa ku talin lahaa mar walba in ardaydu ay wax akhriyaan, ay dadaalaan, ay dadaal badan ay bixiyaan, waayo baashba baashku ka dambeeya akhriskiisu ka yaryahay. Lacalla haddadayga deegaanka iskuullada aad tagto ood weydiiso ardayda saacadaha ay wax akhriyaan, ardayga ugu badan baa ka odhanaya 2 saac iyo 3 saac baan akhriyaa. 2 saac iyo 3 saacna imtixaan labayo tobnaad laguma dhaafi karo. Waqtiga ugu yar ee la akhrinayo waa inuu noqdaa 12 saacadood.
Intaasi kadib, qaar ka mid a ardayda wax ka barata ayaa iyaguna nooga warbixiyey hadalladoodii. Waxaa ka mid a.
Runtii tayada wax lagu baray waxay tahay, maxaa la dhahay, tayo wax qof lagu bari lahaa tii ugu fiicnaad weeyaan. Maxaa la dhahay, labadii bilood fasaxa macallimiinta markaas dadaalkoodii iyo ardayda dadaalkoodii labada gelin imanaysay iyo, maxaa la dhahay, juhdiga macallimiintu bixiyeen, runtii midhahooda waa kuwa muuqdo wey maanta la taaban karo weeyaan. Waxaana magaranaysa ku cadaynaysa magaranaysa midhaha magaranaysa ka abuurmay, maxaa la dhahay, dadaalkii macallimiintii magaranaysa macadka. Waxaa caddayn u ah, maxaa la dhahay, ardaydii imtixaanka laga qaaday, imtixaan laga qaaday ardayda magaranaysa 12ka imtixaanka laga qaaday, ardaygu ugu hooseeyey wuxuu ahaa 352, 400 baa laga rabay. Afarta maadee naturalka ayay dhigin jireen, afartii boqol min boqol baa ahayn, 400 baa laga rabay. Afartii boqol ardaygu hoose wuxuu ahaa 352 buu ahaa. Marka taas ku cadaynaysa magaranaysa, maxaa la dhahay, tayadii magaranaysa dadaalka Aqoonside.
Waa Axmed Bishaar Cabdi. Macadkan waxaa la yidhaahdaa Aqoonside. Waa macad lagu barta maadooyinka naturalka ah. Maxaan ku dhahaa, macallimiin Soomaali oo ardada si fiican wax u fahansiinayana ay dhigaan. Marka qaybo kala duwan buu ka kooban yahay macadkan, oo 7 ilaa toddobaad ilaa 12aad ayaa maadooyinka lagu dhigaa. Marka arday badan oo iskuullada maamulka magaalada Jigjiga ka kala yimaada ayaa ka faa'iidaysta sabti iyo xadda. Marka waxaan dhihi karaa waa macad loo baahnaa, cilmi badan iyo aqoon badan iyo faham badan na ardada usoo kordhiyey. Marka anu kolley ardada hadda ka faa'iidaystaan ka mid ahay ee sabti xadda yimaada, waa aad baa nala dhacay.
Magacayga horta magacayga waxaa la yidhahaa Israa Cali Ismaaciil. Waxaan dhigtaa galaaska 12aad. Ardayda waxaan nahay naturalka dhigata. Arday waxaa jirta inaga horeysay oo hadda qalin jebisay, maasha Allah. Marka anaga waxaan nahay dufcaddii labaad ee hadda la bilaabay. Haddii aan sheego waxay kaga duwan yihiin iskoolkii haddaan isbarbar dhigno bareefadka waxaan ku dhiganaa waxyaabo badan, sida iyaga macalinka markuu cashirka noo dhigo kaleeto su'aalo buu soo qaataa, wixii su'aalaha kaga yimaada imtixaanka baana looga shaqeeyaa. Sidoo kale ega iskoolka oo kaleeto markii uu hal cashirna loo dhigayo hal example baa nala siiyaa, laakiin xaggan waxaan ku dhiganaa aduu halkii cashirba waxaan ka 20 example baana looga saaraa. Marka waxaan dhihi karaa example badan baan ka faa'iidnaa, tayadoodan aad bay u fiican yihiin. Waxaan sheego macallimiintan aad bay u tagay dee macallimiinta dhan horta way wada fiican yihiin, maasha Allah, laakiin kuwani waxay kuwa kaga fiican yihiin kaliya waxaa weeyaan waqtiga. Yacni eega halkaasoo kale halkii maado waxaan dhiganaa 40 daqiiqo, halkana hal saac, hal saac iyo badh baan ku jirnaa. Marka waxaan dhihi karaa waqti badan oon su'aalo badan ooga shaqeyno baan haysanaa.